Jaamac Xirsi Faarax ee guddoomiye ku-xigeenka hore ee guddiga doorashooyinka Puntland, Radio Daljir kusoo dhawow. Waxaa nagu maqaalo ah inaad ku biirtay ururka Sincad. Bal ku biiritaanka ururkaasi ama xisbigaasi bal faahfaahin naga sii iyo waxyaabaha aad ku dooratay xilligan, iyadoo Puntland ay u diyaar garoobeyso doorasho qof iyo coda.
Bismillah, Radio Daljir horta waa salaamayaa, aada iyo aad ba u mahadsantihiin, gaar ahaan wariye Lakinaan. Waa jirtaa inaan ku biiray urur siyaasadeedka Sincad hadda muddo 2 wiig meelaha laga joogo, waana wax siyaasiyan xaaladahayga asaasigaan ku jiro qayb ka noqon kara weeyaan, oo anigu aan go'aansaday inaan urur siyaasadeedka ku biiro kadib markii hadda muddo hal sana waan gudda doorashooyinka aan iska casilay, aan banaanka joogay, qiimeynayay xaaladaha iyo siday wax u soo socdeen. Waxaa ii muuqatay marka maadaama nin siyaasi waddanka jooga aan ahay, lexe jeclo badanna ka qaba, inaan qayb ka ahaado sida ay hadda ula socdaan.
Waayahay, dabcan ma jiraa horay urur aad dooneysay ama xisbi aad dooneysay inaad ugu biirto ka hor markii aadan ku biirin haatan Sincad? Rajadaadu maay?
Maya, ma jirin. Muddadaas wax urura oo aan kaloo aan ku biirina ma jirin, wax kaloo aan niyadda aan ku hayana ma jirin. Isaga laftigiisa in dhowaan isbedelada arrimaha aniga aan ii muuqdana kaga qayb qaadan karo intaana iisoo bixin, isaga laftigiisu iima aana qorshaysnayn. Marka waa wax igu dhashay muddo dhow oo aan isleeyahay isbedelo aan isleeyahay xilligan way ku habboon tahay inaad dalka iyo dadkan qayb ka ahaatid masiirkiisa iyo ayahiisa meeshu u socdo, iyo hadday muuqataba in laga qaban karo haddii ay muuqato inuu dee meel kale ama waddo kale marayo.
Waayahay, maxaa la isdhihi karaa oo aad ku dooratay xisbigan Sincad? Sababaha hal iyo laba ma nooga sheegi kartaa aad ku dooratay inaad ku biirto?
Waa mahadsan tahay wariye. Runtii daanu ururadu siyaasadda Puntland dhammaan xushmad baan u hayaa, aqoon badanna waanu leeyahay. Waa dhammaan waa ururadii anigu aan dee wax ka soo saaray oo aan qayb ka ahaa soo biritaankooda iyo jiritaankooda. Dhammaantoodna cis iyo sharaf baan u hayaa. Hase yeeshee xaaladihii isbedelay oo hadda u dambeeyey oo anagu dee markaanu meesha ka tagnay, anigii guddoomiye guuleed, guddoomiyihii hore, saaxiibadayna ay meesha joogeen, waxaan isha ku haysay wax u socdeen, ama ha noqoto guddi doorashooyinka howlaha sii waday say wax u wadeen, ama ha noqoto waxyaalihii aanu markaa iftiiminaynay oo aanu sida caqabaday ahaayeen sidii ay wax isaga bedeleen, oo ah golayaashii deegaanka oo dib borosiskooda loo dhamaystiray, maxkamadii sare oo qabyo ahayd oo iyadana xubnihii la buuxiyey, maxkamadda suuriga ahayd oo iyadana la magacaabay lana ansixiyey, oo markii u horeysa ay tahay Puntland muddo 24 sana inay maxkamadda dastuuriga yeelato. Muddo badan ka shaqeynay sidii maxkamadda dastuuriga loo samayn lahaa. Guddidii ururada hadda joogaan ay aad iyo aad uga shaqeeyeen, uuna ku mahadsan yahay madaxweynaha dowladda Puntland Cabdicaziz Deni inuu ku dhiirado, oo runtii ay u baaha mudan yahay in lagu ammaano, waayo waa markii ugu horreysay madaxweynuhu horreeyay weeyaano ama ku dhiiraday inuu maxkamadaas muddada dheer la sugayay ee dastuuriga inuu magacaabo. Waxaa kaloo aan isleeyahay ururka waa igu dhiirigeliyay markaa dhinacyo badan ka eegay, iyadoo ururadu ay kulligooda iyo ururo wada socdo oo hanle oo kusoo dhiig baxay brosiska soo socday ama kii saddexda degmo, misena ururkan siyaasiyan anigu intaan isleeyahay waa ku qaadatay, waa urur aan isleeyahay anigu siyaasadeyda iyo rabitaankayga waa mid ka turjumi kara mabda ahaan aan isleeyahay dalkan iyo dadkan waxbuu uga tarayaa xaaladda ku jiro ah urur siyaasadeedka u socda inuu isu bedelo xisbi, dalkan dadkana uu macna ku yeesho.
Waayahay mudane, waxaa jira dad dhaliilsan sheegaya In madmadow uu ku jiro arrintan doorashooyinka iyo xisbiyada. Arrintaasi ma kuu muuqata adiga?
Wallahi horta dee wax walba way dhici karaan oo dadku dee isku feker iyo isku aragti maaha. Barnaamijkana siyaabo badan baa lagu kala gedisan yahay hanaan geeda socodka doorashooyinka ee dowladda Puntland. Hase yeeshee anigu dee markaan arko guddiga doorashooyinka markaarkaa sidii wuxuu wadaa oo ah dhinaca farsamada iyo weeraynta iyo maalinta, marka aan eego ururadu sida hadda ay u diyaarsan yihiin intooda badan, marka aan eego de waxyaalahan hadda dadku shacabku ay niyadda ku hayaan oo ah inay arkaan mar walba in laga gudbo xaaladihii soo socday oo xalamoodka ahaa, anigu waxaan isleeyahay waa macquul in dadna ay ku kalsoonaadaan oo ay sidaa hore ugu socdaan, dadna ay dhaliilaan. Waa macquul weeye. Waxayna ku xiran tahay sida shacabka Puntland kalsooni loo siiyo, sida danayaasha iyo cidda hawsha gacanta ku haysaa ay u maarayso, loogana fogaado wax kasta oo keeni kara khiyaamo ama dan kuqunsi meel kale ee ka socota, ee uu noqdo xalaal loo wada jeedo oo ah in dalkan ay hadda ay soo gogobaan golayaashii deegaanka intii dhinaa, kabacdina loo gudbo si loogu gaari lahaa hal qof iyo hal cod.
Arrintaada ku biiritaanka ururka Sincad intaasaan uga nimaano. Dhowaan guddoomiyihii hore ee baarlamaanka Puntland wuxuu shaaciyey inuu qeyb ka noqonayo qorshaha hayaan ee dimuqraadiyadda. Arrinkaasi see u aragtaa?
Guddoomiye hore baarlamaanka Cabdixakiim Dowlad dabcan inuu yimaano waan maqlay, lama aana socon, laakiin media ayaan ka arkay. Dee guddoomiyuhu muddo waa maqnaa, dalkanna waa dalkii uu Puntland weeye. Waxaana kasoo ahayo guddoomiyihii baarlamaanka ee 2019-kii loo doortay ugu horreeyey buu ahaa. Kabacdina dhibaatooyin dhaadhacay oo baarlamaanka ka dhex dhacay oo dabad meesha kaga baxay ayuu dalka iyo dadka uga hayaamay. Wuu ku fiicnaa inuu intaa dabadiisa kulligaado oo aanu dalkan iyo dadkan wax shida ah aan u geysan ama aan u arkin in dee dhibtii loo geystay uu kaga jawaabi karo inuu dhibaato kala geysto. Aad iyo aad buu guddoomiye ugu mahadsan yahay. Hadduu hadda soo laabtayna anigu waxaan qabaa waa mas-uul siyaasadeed weeye, dalkiisa dadkiisiiba kusoo laabtay, wuxuuna xaq iyo xuquuq u leeyahay inuu wixii ay baxaan inuu la baxo. Siyaasiyanna dee wuu fekeri karaa oo dib wuxuu igi karaa sida wuxu dhaceen, dabadeedna uu ka doorbidi karaa inuu heshiisna galo, dalka iyo dadkana inuu qeyb ka ahaado marxaladaha uu marayo.
Waayo, laakiin hadalkiisa wuxuu imaanayaa soo lisma dhigi karo xilli ay dhammaad ku dhow yihiin cimriga hay-adaha dowladda oo ka soo dibdhacay, soo lisma dhigi karo?
Wallahi dee qofku meesha uu ka gelayo horta waxaana waa iska tareen weye, ninba meeshu kasoo gaaro uu ka qaanaya. Hadduu bilowgii tareenka soo fuulay, markii dambena dee runtii dee arrimo siyaasadeed uga dhacay, hadduu hadda dib usoo qabsaday ama bilaha ka harto ama bilaha ka hareen, aan wax shidaa uma arko. Anigu maadaama mas-uul siyaasadeed ahay, nin odayaan ahay, isku degaanaan kasoo jeeda, waa soo dhaweynayaa. Waxaan u arkaa inay u tahay caafimaad, waxaan u arkaa inay u tahay badbaado, waxaan u arkaa inay u tahay inuu dib u fiiriyo hagardaamooyinkii dhibaatooyin ku dhacay wixii uu ku bedelan lahaa. Waayo qofku hadduu dee iska dhibaataysan yahay oo iska dhibanan yahay oo dhaawacan yahay oo aanu wax dawo a raadin, dee ma dawoobo. Laakiin dee dawo raadiyo dee dawo gaaraa. Marka waxaan isleeyahay dee dawadii uu helay, dawadiisa ilaa caafimaad.
Maxaa lagu micnayn karaa dawadiisa?
Waxaa lagu micnayn karaa dalkan dibadmeer buu ka ahaa soo reer Puntland oo mas-uul ka soo hayay. Dabcan dee hagardaamooyin dhibaatooyin loo geystayna dee waa dabcan tabanaya, waan dareemaya oo halkaa golihii wixii ka dhacay oo kaga dhacay dee dabcan wax la wadaagaa bay ahayd. Dawadiisu dee waxa weeye inuu dalka horta yimaado, inuu maxaan ku lahay wax kasta u arko inay caqabad ku yihiin inuu iska leexiyo, kabacdina dalkiisa dadkiisa uu qeyb ka ahaado halka loo socdo. Oo dee hadda wuxuu sheegay iska magacan caana iyo Iyo reer raraya oo iska laablakac oo nin baa qof baa waxaa iskaga dhawaaqa, laakiin hadalka saxa ah oo barnaamijkani shacabka reer Puntlandna og yihiin, siyaasiyiintuna og yihiin, ururaduna og yihiin, tibigna ay og tahay, waxa weeye hanaanka geedi socodka ee dimuqraadiyiinta asxaabta waa looga gudbayo oo loogu gaarayo hal qof iyo hal cod, inuu dee marka iyadu ka qayb ka ahaado waa soo dhaweynaya, wax dhibaataa male.
Waayahay, Jaamac Xirsi, adigoo aada u mahadsan. Ugu dambeyntii, dabcan Puntland haatan nidaamkan ayay ku tallaabsanaysaa oo waa loo diyaar garoobay. Dabcan adigana Sincad baad iska xaadirisay. Maxay tahay fariintaada aad la wadaagayso shacabka iyo dhammaanba xisbiyada kale?
Horta marka ugu horeysa waxaan shacabka reer Puntland u dirayaa fariin ah: muddo badan baa sugayseen 24 saac in laga guro hanaankii hore loona guro hanaan ka wanaagsan. Haddana dee waxbaa muuqmuuqda sidii aad idinkoo cidna aan ugu danaynayn, cidna si kale wax garab ku siinayn, inaad ka gudubtaan hanaankii hore si kastoo aad usoo dhaweyn kartaan ama waddanka kastoo aad u mari kartaan umara baan leeyahay. Wax allaale wixii caqabado keeni kara ama shida keeni kara ama fidba keeni karana ka fogaada, taa shacabkaan leeyahay. Ururada siyaasadda waxaan leeyahay idinkaa waxaan matelaya, idinkaa laydinku talagalay inaad dalka dadka masiirkiisa siyaasiyadeed aad hagtaan si midaysan oo macnaysan oo siyaasad la garan karo oo qeexan oo ah in dadka laga gudbiyo dhibaatooyinka haysta oo hor loo soo maray, ahaada kuwa ku midooba oo hore ugu socda. Taa iyaga taasa odhan lahaa. Dowladda Puntlandna waxaa odhan lahaa barnaamijkan noqdo barnaamij in qof dan uu leeyahay iyo waxa iyadoo ciidii ay is leedahay maalmaha dali ku jirta waa wax ka weyn weeye, waa masiirka ummadda reer Puntland weeye, waa dalkee dadkan sidii hanaan saxa oo cadaalada oo uu kaga baxo dhibaatooyin kusoo maray in la gaaro si weeye. Marka inay daacad ka ahdaan baa iyagana aan u rajaynayaa. Waxaana is leeyahay haddii la helo si wada jira ama si midaysan oo waxaan daacad looga yahay oo cid walba dhinaceeda ay uga taagan tahay sida saxa ah, inuu barnaamijkani marba meel dee waa ku hakan karaa oo hadda haddii golayaasha deegaanka ha dhamaystiro, wixii ka dambeeya dee beeg baa imanaysaa, xisbiyaa imanaya, dastuurkii la furay noqonaysaa, baarlamentariga halkaas ay arrintu maraysaa. Marka bal at least inaynu bal golayaasha deegaanka inaynu isugu tagno, inaynu meel marino iyadoo ka maran wax kale aynu ku dadaalno.